Guddidii xukuumadda Somaliland ay u dirtay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay hore ugu dagaalameen laba beelood oo walaala, ayaa guddidan xukuumadda Somaliland ay u dirtay soo afjaridda colaadda deegaanadaasi ka jirtay deegaanka Fadhigaab oo muddo 4 biloodba halkaasi ku sugnaa, ayaa maanta waxaa halkaasi xal waara lagaga soo saaray qodobo lagu nabadaynayo labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay. Waxaana guddidaasi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu akhriyey qodobada laga soo saaray si loo nabadeeyo colaadii ka taagnay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag oo beelahaasi ay in muddaba ku dagaalamayeen halkaasi.
Aniga oo la yidhaahdo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka, iyo wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamed Cali Bile. Guddiga heer qaran kana kooban wasiiro iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha xukuumadda Somalilandna u soo magacowday xalinta nabadgelyada darrada ka taagan deegaanka Ceelafweyn iyo Fadhigaab. Muddada guddigu joogeenna ay tahay 23-kii bishii Abril ilaa iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 10 bishii sideedaad 2020-ka. Guddigu markay baadhis iyo xogogaal arrintan si qoto dheer u baadheen, guddigu markay aragtay falkii dhimashada iyo dhaawaca keenay ee ka dhacay bartamaha magaalada Ceelafweyn bishii Agost 2019-ka ay ku dhinteen labada hablood ee kala ah Caasha Maxamed Maaweel iyo Rooda Ardaale Caabi. Guddigu markay aragtay, markay guddigu muddo baadhis ku jirtay kana baaraandigtay xaaladda ka dhacday deegaankan, lana kulantay dhinacyada arrintani khusayso oo kala ah Axmed Faarax, Idarays iyo Jibriil Xasan. Guddigu markay aragtay warbixinta mas-uuliyiinta ciidamada amniga, markay guddigu tagtay goobta falku ka dhacay, markay guddigu aragtay ardaayada kale ee deegaanka Ceelafweyn, markay beesha Idarays u suurto geli weyday inay keenaan 11-kii qof ee Axmed Faarax u aaneeyeen dilkii labada dhinac, labada hablood, waxay guddigu ku xukuntay beesha Idarays labada hablood oo kala ah Caasha Maxamed Maaweel, Rooda Ardaala Caabi, ayna bixiyaan magtooda oo muqallada ah. Wabilaahi towfiiq.
Waxaana dhankooda soo dhoweeyey soo afjaridda colaadda labada beelood ee ku dagaalamay deegaankaasi, labada beelood ee lasoo afjaray colaadaasi.
Waanuna qaadanay go-aanka dowladdu soo jeedisay, sida uu u yahay baanuna uga baxaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Xukuumadduna waa ku mahadsan tahay.
Haddii aad dowlad u ahaydeen oo xukunteen oo idinku halkaa mariseen, annagu nabadii baa laga saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Real.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.